Maalin Sabti ah salaada duhur kadib ayaanu ka dhaqaaqnay degmada Buulafulay ee wilaayada islaamiga ah ee Baay, wuxuuna safarkeyga ku wajahnaa in aan ka soo hadlo deegaanada dhulka ugu wax soo saarka badan xagga qudaarta ee wilaayadan Baay. Dhagaystow, hal arrin sii ogow: wilaayadan waxa ay ka mid tahay wilaayaadka aan marin labada webi iyo bad toona, haddana qudaartooda waxaa loo iibgeeyaa suuqyada waaweyn ee gobolkan. Haddii aan wax ka tilmaamo deegaanada aan booqday ee wax soo saarka qudaareed leh, dadkooduna isku tashteen, waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Bashiir, Garasgod iyo Xaawo Dhaysan. Deegaanka Ceel Bashiir oo kale, beero qudaareed oo halkaasi ku yaalla ayaan kusoo arkay qudaarta cagaaran iyo geedmirodyada ka baxa waddankeenna. Waxaana u gurgalay sida beerahan wax looga soo saaro iyo sida dadka deegaanka ay ku bilaabeen tacabka noocan ah. Waxaa ii suurta gashay in aan la kulmo shaqsigii ugu horreeyey ee halkaasi ka bilaaba beerista qudaarta iyo geedmirodyada. Waa oday da' ah oo lagu magacaabo Maxamed Cali Yarow. Beertiisa ayaan kula kulmay, waxa uuna iiga sheekeynayaa sida hawshan uu ku bilaabay.
Maxamed Cali Yarow aa iwo horta maya dhawayana dadka oo beera aan soo yaa ka dhawayana tuulada Bashiir dhawaan bacdishe anaga ana dadka oo beerta baareeyo arday aan qudaarta Bashiir lanka bilaaway aan ee lan kullu matoro dhan lanka bilaaway tusi ahaan dadka dhiigay kullu lanka bilaaway lanka deyda ahaan. Kadib liimi abuurni, moosa abuurni, babaaya abuurni, may abuurni, imbi abuurni. Xeer hadda bambeelanaad shaani $15 ka shaani halkii geed dhoobay oo lahka beeri lahasiibi $15 ka shaani.
Hadda balbeeladu ku taallaa?
Haa, kuroogdada.
Dhulka ka waran wax soo saarkiisa?
Okay, 90% way, 90% dhulka dhul faylano faylan nicma la eed barwaaqan ee dhulka.
Adi imse jir baa tahay?
Ana 70 lama jir. Tan maylka roogaar Bashiir beledku soo degnayn hameenkii lakuhoyda beerta inta bilaawayan kullu ogin dadkan waa in ma arko madaasalka deyd dadku dhan deyda beerooytu dhan madaa deyti lamba lo beera gadadi, lamba lo ela qodi, lamba beera gadadi, beero tabarley daqayt may dhulka barwaagu 90% way.
Haddaad maqasho beer aseendo ama beer qudaareed, asalkeedu waa biyo badan. Haddaba beeralaydan xaggee bay beeraha biyaha oga keenaan? Beerahan ayaa inta badan lagu waraabiyaa biyo laga soo saaro ceel gacmeedyo laga dhex qoday oo matooro la saaray, iyo ka faa'iidaysiga xilli roobaadka biyaha ka soo rogmada togaga, inkastoo sannadihii u dambeeyey deegaanka Ceel Bashiir laga waayay biyihii faruhu ay wadeen. Daa'uud Maxamed Salaad Ibraahim waa beeraley kale, waa milkiilaha laba beerood oo khudaarta iyo geedmiroodyada lagu beeray, wuxuuna iiga warramayaa habka waraabinta beerahan iyo caqabadaha haysta.
Magacaygu waa Daawud Maxamed Salaad Ibraahim. Deegaankan waa Ceel Bashiir, Buura kabna waa degannahay. Meeshan waxaa noogu taallo laba beerood. Mid waxaa waaye geed, waa qudaar iyo liimaa ku taallo, midna waa iska tacabo roob waaye. Marka hore waxay ahaan jirtay, waxaan tacbayaa hadda ilaa 8 sano, 7 sano. Beerteeda intay ku taallaa bannaankana ku taalla laba beerood, midna waa liime iyo qudaara laga kacbi jiray, matoora yaallo, barkadaa ku taallo 65 fuus qaadayso. Biqudrati jabbaar biyaha marka hore waa soo mari jireen, beerahay mari jireen. Meeshay biyaha maraan wixii lagu abuuro waa lagu liibaani jiray. Galey ha ahaato, masago ha ahaato, qara ha ahaado, sisin ha ahaato, ninba dhinaciisa tabartiisa ah. Maanta laakiin bohoshii sanad, 4 sano, 3 sano mana soo marin, 4 sano. Biyaha sidooda waxaa mugta boosha keenta suu u socdo ma xooggiisa meel dhufsanaa, jid u baxsanaa. Jidkii hore uu soo mari jiray waa laga xoog badiyey. Dad waxay sameeyaan oo sida markii biyaha ay socdaan waa la xanibaa, warta oo kale waa buuxin jiray mogtahay, waa la xanibay, dhinaca loo xanibay. Marka biyihii meeshaasay marayaan badanaa. Haddii loo helo ceel riiga, ninkii qodan karo waa qodanaa, ninkii loo kaalmayn karo waa loo kaalmaynaa, waa la isku darsamaa.
Qudaarta ka soo go'da beeraha deegaanka Ceel Bashiir waxaa si weyn kaga faa'iidaysta dadka deegaanka, iyadoo lagu iibiyo isla suuqa deegaanka Ceel Bashiir. Socod aan kusoo dhex maray gudaha suuqa ayaan indhahayga kusoo arkay ganacsiga weyn ee ka jira suuqa iyo gaar ahaan sida qudaarta loogu kala gato. Waxaana ii suurto gashay inaan la kulmo mid ka mid a haweenka ka ganacsada qudaarta, isla mar ahaantana deegaanka ku nool. Marka hore adoo magacaaga noo sheegaya.
Bismillaah, magaxaawihi Nuur Macalin, deegaanka Albashir baa ku dhashtay.
Halkaana ku dhalatay. Waaya, marka ganacsata ayaa tahay, waxaa iibisaa qudaarta. Noo sharax bal qudaarta aad hayso.
Qudaarta aan hayo waxaa waaye, waxaa deegaankan nooga baxay qaraxan ujeeda ilaa bocoradahan, liintan, yaanyadan, bocorkan aa deeganka wadanka Albashir nooga baxay.
Deegaankan ku baxay beeraha Ceel Bashiir waa ku baxay.
Beero waaweyn baa ku yaala?
Beero waaweyn oo qudaar fiican ku taala ku yaala.
Maasha Allah.
Cambaa nooga yaal, waxaa nooga yaal saytuunka, wax kastaa nooga baxa. Weli geediis waa nooga yaala saytuun, cambaha waa nooga yaala saytuun, waa nooga yaala liin dhanaan, waa nooga yaala ansalaati oo kii wax badan ba nooga baxa. Ansalaato waa nooga baxda, kamsarta, wax qudaar badana nooga baxda.
Haa, maasha Allah. Marka hadda bocoradan ka waran ayagana?
Waxaa nooga boorcadaha nooga baxa, boorhinta nooga baxa, nyaanyada, baamiyaha, qudaar maba ku haysana, maasha Allah, barwaaqa ku jirnaa.
Barwaaqo. Waaya, jazaak Allah khayr, aad aad u mahadsantahay.
Waxaanu u soo jihaysanay dhanka iyo Xaawa Dhaysan. Xaawa Dhaysan waa dhul beereed kale oo si weyn qudaarta loogu beero iyo dalagyada kale ee cuntada. Waxaana qudaarta ka soo go'da loo iibgeeyaa magaalada Baydhabo oo aan sidaasi uga fogeyn. Inta aan halkaas ku sugnaa waxa aan la kulmay qaar ka mida beeralayda deegaanka. Waxay iiga sheekeeyeen in ay yihiin dad isku tashtay oo aan quud ka raadin xeryaha qaxootiga ay gaaladu ka hirgeliyeen dhulalka ay haystaan ay duulaan gaaleedka ku soo qaadeen. Mid ka mid a beeralayda ayaa sidaas iigu warramay.
Un haddii afar kurkuroolna ree deegaankunga ene hawdhaaysilada afar kurkuroo yaku koyni unmadi hawdhaaysil koyani beeronga ku koyni beldaagasa ku koyni langma noojir un buushat oo run eh been hayne oo afka iska ka dheen hayn deegaankun kange far kurkuroo lan buush ankayaala baydhow ma jir waana 27 kilomitiranin jirta ini hoogana aangno fadaan nana maalgeli.
Saasaa rabtaan?
Haya, saasa fadaan.
Laakiin ujeedkiina maaha inaad nin wax ladin siiyo oo codsi aad dalbataan oo
Un saas ma eh. Dad oo 20 jira una dhalnya roogan uni roogan uniba shaqaysado korna hooganoo baqamna hortaba hooganoo ku noolni mamay ma awni malna sisiyaana.
Aad iyo aad.
Kaasba hatu waa ko inta baydhow tangani 27 kilomitiranin jirta bogshee fadhiina ma seedahayn. Ilaahan kama hadayaane maamulkunga nabadgelyo halni wala nin kooyahay male waana baydhowna ndhowna ilaahay dawlaga e maamulkunga yaa dafaanin e.
Marka tacabkiina wadataan?
Haa, taabkaana wadan.
Marka garab qabasho bisa u baahan?
Haa, na'am.
Laakiin wax ladin siiyo gurmada ma
Maya, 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 man baahanini wala naldeemi motoorka gadan laakiin motooran qabno motoorka gadan.
Beer ayaanu ka nimid, mid kale ayaanu usoo gudubnay. Beertan waa beer kaloo aad u weyn oo maasha Allah ay ku abuuran yihiin geedo badan oo ay u badan yihiin liin dhanaanta iyo sidoo kale qeybaha qudaarta. Milkiilaha iyo markaa qofka ku howlan beertan ayaan waxaan ka wareysan doonaa beertan iyo waxa ku yaala iyo waxa markaa munaafacaada ee kasoo go'a. Cambo weyn oo iminka fiid bixinayana waan ujeedaa oo magacaaga?
Sidoo Axmed Nuur.
Ha, Sidoo Axmed Nuur. Sidoo, beertan adiga ma iska leh?
Beertan nin walaale iskale dhulka, laakiin anigaa ka xamaysto, anaa ku noloshto nololka camal.
Marka adiguna beer baa ka samaysatay?
Beeraan ka sameeyey. Horta waa bilaabneed, anigana waa dhammaystiray. Moosaan ka tacabnay, wax badanoo dalag ee laga tacabay bii dartiisa mooska iga dumay.
Intee xaboo moosaad ku abuurtay?
2000 moosee ku tacabay. 2000 moosee dhulkiisa hadda waa bannaan yahay, kaas banaana asiga e.
Hadda dhulkaas bannaan isagoo ahaa miya?
Aa, moos u ahaa, moosaan ka dumiyey, waa kaa.
Waay, maxaa kaloo ku abuurtaa marka beertan?
Hadda khudaar yar yaroo macnaha maxaa iska beernaa sida oo ii sheeg adiga.
Waayahay, hadda maxaa beerta ku yaala?
Hadda beerta waa tan aad arkaysid, macnaha saytuuna ku yaala, liina ku taala, waa ujeedaa, amba boorba la dhahaa, kan boorba waaye. Hadduu fiid wala.
Waa cambay qaaliga ahaa.
Haa, babaaya ku yaala. Wax kala dalag ee macnaha hadda la hor le sii wadaa.
Maxaa hadda marka qorshaha ku jiro oo aad wadaan?
Hadda qorsheega maxaa ku jira, maxaa la dhahay bataata, karooto iyo basal.
Haddaba Maxamed Siidow Xasan waxa uu leeyahay beerta aan iminka ka soo sheekaynay, wuxuuna ii sheegay in ay markoodii hore tiro yar ku bilaabeen beeraha halkan, laakiin maanta kontameeye ay ka badan yihiin kadib dadaal dheer ah oo ay sameeyeen.
Afaraan ku bilownay, hadda tiro waxay maraysaa adiga 50 iyo xoogaa oo beeraley ah oo matoorar saaran, adiga xoogaa kowaca si tartiib tartiib u ziyaadaya.
Halkan waa deegaanka Garasgod oo ay ku yaalaan dhul beereed aad loogu beero qudaarta cagaaran iyo sidoo kale geedmiroodyada. Geed weyn oo har leh oo ku dhex yaalla beerta ayaan iminka soo fadhiistay. Waxaa horteeda yaalla yaanyada, liinta, bocor oo laba nooc ah, babaay iyo batiikh, koostada iyo kabsarta, baamiyaha iyo basbaaska, qasabka iyo timirta, zaytuunka iyo weliba cambaha. Deegaankan waa dhulkayga Soomaaliya ee wilaayada islaamiga ah ee Baay. Wax baahi ah kama jiraan, cabsina daawarkeeda oo waxaan ku hoos noolahay hooska shareecada.
Ugu dambayntiina deegaanadan Ceel Bashiir, Garasgod iyo Xaawo Dhaaysan ee aanu ka soo sheekaynay waxa ay ku yaalaan inta u dhexaysa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhaba, waxaana maamula oo gacanta ku haya wilaayada islaamiga ah ee Baay. Amniga ka jira deegaanadan ayaa ugu wacan horumarka iyo isku tashiga, iyadoona in badan hoggaanka mujaahidiinta ay ku tartarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee lagu soo duulay in ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda.